Oran jiray, waana dhaqan iska jira oo baxdaasi waa iska bahdil Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimid. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 PM, labadii habeennimo saqbad, in loo yimid oo la qaaday wiilkii. Jirdib baa lagu bilaabay, sida meydkii lagu arkay qacan jaban iyo maxaha xadhig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhagax lagaga dhuftay. Magacyadii xitaa dadka ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, dembiyaa yaa la tuuray. 2 beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskeyga iyo aniga lagu soo diray: soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?
Yaa idin soo diray?
Waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadana oo iyaga la shaqeeya noo soo. Magacyada waan kuu sheegi karaa, laakiin ma rabo, maadaama aan dacwado iyo howlo kala gelayno, in laga hortego ma rabo. Laakiin cidda u baahan maxkamadaha magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo wixii waan siin doona haddii aa la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo nidhi maalinkii lagu dhawaaqaan nidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay, anigu waan ka aamusaya wax walba, waayo waan dareensanaa cadaawadda meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Allah u naxariistee, qofkan faamiligaaga ka mid ee la dilay sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN-ka meesha aan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xerada Xalane yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska ugeed waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Itoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi, haddaan idinla kulmo xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ibah dilo mooye, inuu aabahay dilo iyo inuu walaashay dilo uma socdo. Haddaan idinka idinla kulmo, wuxuu moodayaa inaan leeyahay dowladda Itoobiyana xaggiisan kaa soo maray. Si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin, wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynaya inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi ma soconayso, maadaama dowladda Etoobiya federaalka aad Etoobiya wax ka sheegayso, haddii aad dowladda ka cararto waxaa la odhanayaa isagaa wax isku og. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa. Waan la hadlay. Waxa hadda aan kuu sheegaya wax lamid baan u sheegay. Waxaan yidhi arrintaas anugu inaan la kulmayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasaa taagan, haddaad xalinaysaana xaliya. Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladii ay kullaatay, odaygii wiilka soo qabtay. Markii dalku loo geeyey hawsha dhamaatay wadas waa la xiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xeregaan wax kale ka baqayn. Wabacdeen casarkii la yidhi iska taga oo waxaad yeeshaan beritoole magaalada ka baxa. Xageen u baxnaa? Waxaad u baxaysaan Qabridahar. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin. Beri waad baxaysaan bali. Waana dhaqan iska jira oo baxdaasi waa iska bahdil Cabdi uu isticmaalo si uu u karaas gareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka war helnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinkaa ku xigtay 2 PM, labadii habeennimo saqbad, in loo yimid oo la qaaday. Meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkaas ku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka ayaa la qaaday? Ilaa mise qofaa la qaaday?
Aabahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaarigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Bes hal saac kadibna doli baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi aabo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la idiin sheegay wuu dhintay, warkaas yidhi. Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaarigii dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dowladda wuxuu dhigay Qabridahar. Qabridahar waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay, yaa gaari jaadlo oo gabar Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda qandaraasadii iyo wax ka shaqeeya ah gaari ay leedahay kali baa la yihahdaa qola shirkada jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, wiilkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la socodsiiya wiilkii. Jirdib baa lagu bilaabay, sida meydkii lagu arkay qacan jaban iyo maxaha xadhig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhagax lagaga dhuftay. Magacyadii xitaa dadka ku dhuftay waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, dembiyaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi aab adeer soo dego, wiilkii wuu istuura, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaxa. Marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye wiilka Cabdi baa handadi jiray, maalin walba waan ku dili oran jiray. Marka baryahan dambe shaqooyinka wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa. Habeen iyo maalin aniga la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa adaa naftayda ku socda buu yidhahdaa. Baaritaan haddii la ogolaado waa la baari doonaa oo dadki in la wareysto, aabahay kamid yahay, dadki kale kamid waa la ogaan doonaa. Inkastoo aabahay hadda uu xaaladan ku jiro oo qasbay oo maaragtay waxa uga daran dilka uu yahayba in la yidhaha dilkii xaqir in la yidhaha oo waxaa tidhahdaa in dil in lagu yidhaha taasa xanuun ku haysta.